Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dharkeenley, xaafadda Kaawogoday, waxaa hub aruursigii ugu ballaarnaa ka wada beesha Jareerweyne ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana hub aad u fara badan ayay markaasi xaafadda Kaawogoday soo dhoobeen, iyagoo ka caraysan sida xun ee loola dhaqmay Jenaraal Sheegow oo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dhaqantay. Waxay sheegeen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxayaan. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagayaa daawadaha qiimaha iyo qaayahalo. Waxaan si xushmadii naxariisiyo ku dheehan tahay kaaga dalbanayaa, islamarkaana aan idinkaga codsanaynaa inaad channelkeenan subscribe aad inoo saarto. Waxba kaa dhimayso inaad subscribe inoo saartaan si maalin walba aad ula socotaan warbixinadii ugu dambeeyey halkan aanu ku baahino. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee beesha Jareerweyne ka soo jeeda, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle, ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku saabsan in kiiska Jenaraal Sheegow la qabyaaladeeyey, islamarkaana gaboodfallo waaweyn loo geystay beesha Jareerweyne ee uu ka dhashay jenaraalku. Jenaraalku waxa uu markaasi isagu tirsanayay tabasha, maadaama mushaarkiisii laga goostay, islamarkaana ciidamadii ilaalinayay ay mushaaraadka ay ku shaqaynayeen laga goostay, ayuu dowladda federaalka Soomaaliya dhowr codsi u dirsaday saraakiisha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markii laga diiday codsigiisii ahaa in mushaaraadka ciidamada loo soo fasaxo, ayay dowladda federaalka Soomaaliya hubka dhigis iyo sidoo kaleeto weerar toos ah isugu dartay. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in markaasi jenaraalku aad ula shaqaynayay islamarkaana aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasna ay keentay in markaasi Farmaajo udhowaadka uu u dhowaayo, sidoo kale wada shaqaynta markaasi uu la shaqayn jiray lagu colaadiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna uu aada uga carooday, islamarkaana uu ku amray in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu mushaarka ka jirto, islamarkaana ciidamada markaasi ilaalinayana hubkadhis lagu sameeyo. 24 saac oo Jenaraal Sheegow iyo sidoo kaleeto ciidamo markaasi uu watay ay ka dagaalamayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Kaawogoday ee degmada Dharkeenley ka tirsan, ugu dambeyn waxay markaasi suurad gashay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan, beesha Jareerweynena ay markaasi ka xanaaqdo qaabka markaasi loo soo qabtay jenaraalka iyo sidoo kaleeto jirdilo xoog leh iyadoo ay u geysanayaan. Waxaana hadda warar soo dhacaya ay sheegayaan in xabsiga magaalada Muqdisho uu ku silacsan yahay Jenaraal Sheegow oo ciidamadu bog iyo xabag iyo beerka ay ka garaaceen. Waxaana la sheegay inay jirdil xoogle ay u geysteen oo haatan kooma uu ku jiro Jenaraal Sheegow oo xaaladiisu ay markaasi aada u xun tahay, maadaama xabsiga magaalada Muqdisho ku yaala lagu jirdilay, islamarkaana aada markaasi loo garaacay. Waxaana dowladdu ay rabtaa inay soo saarto maxkamad. Waxaana arrinkaasi ka carooday islamarkaana hub aruuris magaalada Muqdisho ka wada beesha Jareerweyne oo ah beelaha markaasi dega koonfurta dalka Soomaaliya ka mid ah, islamarkaana maalmihii ama sanadihii ugu dambeeyey ciidamada markaasi aada u soo gelayay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ehelada iyo sidoo kale beesha Jareerweyne oo arrinkaasi ka hadlay.
Dhulkaan oo lagu jiiday markaan waa soo jeesani, dagaal aan diyaar u nahay, dagaal dhagax hal anaga soo Hera hal. Hadda maxaan haysnaa? Agoonta guriga inoo wada joogtaa oo meeshaan aan kusoo wada kulugna. Waa idin salaama. Salaan ka dabadeed, salaan kadib, waxaa idin sheegaa Jaranaal Sheegow, jaranaal kascad asiga oo issaari uma noqonin. Madaxweynaha Xasan Maxamuud Shiikaa ka dhigtay, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dhigtay. Maantana Ilaahay wuxuu kasay Jaranaal Sheegow oo nin la yaqaano ah oo la moogeen oo la kasaayo oo waddanka wax ka soo qabtay oo in kasta wax walba waxuu soo booda ka soo qabtay. Maanta in gurigiisa lagu weeraro, wiilkiisa lagu dilo, si darxumo wiilkiisa loogu dilo, asigana nin tuug wax dhacay ahaan kalarkiisa lagu soo dhego, lugtiisa la dhaawaco. War dawladda Soomaaliyeed ee waanii xushmayna intaanii xushmay karno. War wiilashayni afurmaha inta la geeyo ku dhinteena agooman haynay. War kuwii kaleenta aan ku sii daynaya dawladda garab istaag dhaani. Dawladdii intay wiilashayni taagan yihiin qoraxdaas 24-ka saac u dagaaltamayaan, magaca dawlad in lagu dilo meelaha, in lagu dilo, maxaa la dhihi, jidadka, ina furunta dagaalka ilmahayna lagu dilo oon agoon u hayno, oo maantana Sheegow gurigiisa weerar loogu soo qaado, wax dhici kara ma aha, waxaan yeeli karna ma aha. Dagaalaan ka xignaay, dhagaxaan ku dagaaltamaynaa maanta, dhagax waxaan yeeli karna ma aha. Cunug alaale ilmahayga wiil waa iiga dhinti, wiilna hadda furunta igu jiraan. Wax alaal cunug Jareer Weyne oo furunta ku jiro waa inaan ka soo baxsanaay. Ma rabno, waa midibta koor Jareer.
Gub gabadhe kuwa dibadda jooga oo Maraykanka iyo Minnesota dabadooda ku kala waraayo waa inay dhalinyarada Jareer Weyne hubka garab kugu suraan.
Oona qiiradeena lala soo qaban karin inaan Jarnaal Sheegow Axmed loo adeegsado shaati dowlanimo oona nagu faquuqo qabiil jareernimo, oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xuriinimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin. Nin jarnaal ah oo jarnaal dowladeed ah inaa shaati dowladeed loo soo xirto, reerkiisa asigoo jooga lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliyo. Maanta waxaa lagu haystaa sow jareer weyne ou jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodli iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay. Shaati dowladda dowladaa soo qabatay la dhahay, dowlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiy oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax uu soo qaadabo, waxaa loo soo dira nin jareera, waxaa la leeyahay ciidana khawriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhowaa lagu soo jeesanaa. Waxaa meeshan baaq ugu jira oo ka hadlaaya wiilasha jareer weyne, maamo walboo jareer weyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dowlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano, ka soo baxa. Hooy walboo jareer weyne waxaan leeyahay wiilkaaga adi aa dhashi oo qoriga u dhiibtay oo la dhahday furunta orod tag, ka soo baxa. Ma rabno, mana doonayno. Jarnaalkana hadda si daqiiqada xaqiisa noogu soo dhicin weysan, wallaahi xaqeena waa dhacsanayn. Sidaan dumar u nahay, sidaan rag u nahay, haddaan hub haysanin xataa balan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaan ma sabri karno. Waa sharafta oo dowladnimada waa dhoornay, xaqa dowladnimada waa dhoornay, waa noola fiirin waaye. Xashin See Maxamuud wuxuu asigoo isku dayay inuu jareer xaqiisa oo ku tunto oo jareer aan asbahdilo, 90-ka nolosha nunugu cadiido, nunugu gubo. Mana rabno, mana rabi doono.
Soo dhiibay nin janan eh akuleetiga la qabana oo muwaadin Soomaali eh. No ma dhicin nin kuleetiga wili la qabtay, waayo kuleetiga loo qabana loo jiida, hebelo hebelo loo leeyahay. Ee dabdoor iyo waxaan u arkaa dulmi iyo anaa kaa tun weyn, allaa tun weyn, wax naga tun weyn ma jiraan. Waxaan leeyahay Janaal Sheegow waa xirateen, hala xiritin, nidaam loo xiray, sharcina diida male, laakiin kuleetigaan ka qabanaynaan ku woorinaynay ma lagu woori karo. Qabiil ahaana usoo aruuriseen ciyaalkani, ciyaalka aruursateen oo dagaalamayna oo guryaha ka soo bixiseen, soo deeyo ardada iyo shaqaalaha eh oo ciyaalkooda u shaqaysanayo, waalidiintooda u shaqaysanayo, soo deeya. Laakiin Sheegow haddaa xirateen, waa wadateen, waa xirteen, waa dagaalanteen labada dhinacba intay marta. Horta waxaa la ilaah u naxariista, meedka aan wada duugano. Nin muwaadin waa Soomaali eh, waa dalkan u dhashtay, dalkan wax kule, xaquuqna ku leh. Ma ahan in Sheegow keliya la midibta ka hor.
Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin fara badan oo ka tirsan markaasi dowladda iyo sidoo kale kuwa xilal ka soo qabtay gudaha dalka Soomaaliya ayaa markaasi dhaliilay qaabka loo weeraray generaalka, iyagoo ku sheegay inay tahay markaasi mid markaasi takoor, midab sooc iyo sidoo kale qabyaalada ku saabsan. Waxay sheegeen siyaasiyiintu in markaasi saraakiil u dhalatay beelaha Habargidir iyo sidoo kale Abgaal iyo qabaa'ilka kale ee magaalada Muqdisho doga inay magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin, islamarkaana iyagana aan hubka dhigis lagu samayn. Sheegowna waxyaabaha ay dowladda federaalka Soomaaliya u ugaarsatay ama markaasi loo midabta kooraya ay tahay beesha uu kasoo jeedo oo ah beel markaasi aada u yar oo aan hubaysnayn. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen kasoo jeeda beesha Jareerweyne haddii arrinkan uu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qaba diido in tallaabo deg dega ay ka qaadi doonaan. Waa siday markaasi iyagu ay hadalka u dhigeen oo ciidamada dowladda ay iska.